In la hubiyo tirada iyo tayada shaqaalaha. Waxaa maanta marti noo ah team uu hogaaminayo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo team technical ah oo ka kooban wasaaradda maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxay naga caawin doonaan in aan ku guulaysano in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in tiradooda saxda ah iyo tayadooda la ogaado, haddii la yihahdo. Waxaan rajaynaynaa, haddii la yihahdo, muddada hawshan ay socoto in qof kastoo ka mid ah shaqaalaha gobolku uu iska saaro waajib, uu yimaado xilliga loogu talagalay, isdiiwaan geliyo, laga qaado biometric datadii ama fingerprint laga qaado. Ciddii aan imaanin waqtiga loo igmaday, waa 4 maalmood, haddii la yidhaahdo, shaqaale nooma noqon doono. Muddadaas ciddii uu ku dhaafo, haddii la yidhaahdo, nooma noqon doono shaqaale, haddii la yidhahdo. Marka waxaan idinku wada daarma, haddii la yidhaahdo, in dhammaantiin aad isu xilqaantaan in aad timaadaan waktigii laidin qoondeeyey, haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in 4 maalmood kadib aan heli doono shaqaale tiradiisu ay sax tahay, shaqaale la haayo xogtooda saxda ah, shaqaale la yaqaano qaybtuu ka shaqeeyo, shaqaale la og yahay nambarka shaqaalenimo uu leeyahay. Haddaan nahay ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, muddaan soo waday inaan sameyno reform. Waa kusoo guulaysanay inaan ogaano tirada saxda hadda noo shaqeysa. Tan waxay naga sii caawine inaan mar labaad hubino in aan ognahay shaqaalaha noo shaqeeya tiradooda saxda ah. Waxaan qabnay marka hore dareen ah inay jiraan shaqaale noo qoran laakiin aan noo shaqeyn, maadaama gobolku aada u wen yahay, muddo fogna soo shaqeynaya. Maanta waxaan insha Allah aan rajaynaynaa 4 maalmood kadib markay soo dhammaato inaan helno xog aan ku gaari karno go'aan sax. Shaqaalaha tayadooda aaday muhiim noogu tahay. Ma rabno shaqaale iska qoran oo waxna qaban, wax soo saar lahayn, laakiin annaguna aan mushaar siino. Waxaan u baahnaa shaqaale taya leh, contribution ku yeesha horumarka gobolka aan rabno inaan gaarsiino, haddii la yihahdo. Hadda waxaan joognaa muddo 11 bilooda, sanadaan noo dhammaan raba. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub inaan la nimaado isbeddel ka duwan sanadkii hadda soo dhamaado. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba inuu u diyaar garoobo. Ma jiri doonto qof iska qoran oo aan wax haba yaraatee contribution ku lahayn horumarka gobolka. Gobolku ma aha meel charity oo sadaqa laga qaato ma noqon doono. Qof kasta wax soo saarkiisa ayuu wax ka heli doonaa. Waxaan wadnaa oo aan soo bandhigi doonaa, haddii la yidhaahdo, in shaqaalaheennu ma lahayn salary scale si dowladda dhexe ay u leedahay oo grade A, B, C ma lahayn, laakiin bishaan waxaan ku guuleysanay inaan sameyno, inaan shaqaalaheena dib u habayno, ogaano qof kasta titlekiisa, aqoontiisa, position ka shaqeeyo iyo mushaharka saxdaa uu leeyahay. Taas waxay noo fududaynay ka maamul ahaan in 10 shaqaale oo isku meel ka shaqeysa oo kala mushaharkooda kala sarreeyo xoogaa institution kuma fiicna, laakiin taas maanta waan kasoo gudubnay, waqti nagu qaadatay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa annaga ka maamul ahaan waa dadaalaynaa, idinkuna la imaada dadaal. Marka insha Allah waxaan rajaynaa guul. Tiimka martida noo ahna waxaan rajaynaa in loo fududeyn doono howlaha ay noo qaban doonaan, haddii la yihahdo. Marka waa mahadsantihin.